Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno warkeenna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga wado dadaalada dib u xoreynta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dardargelinaya dadaalada dowladdiisa ee ku aadan dib u xoreynta qeybo ka mid a gobolada dalka ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxa uu gaaray degmada Baxdo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la qaban doono shir dib u heshiisiineed oo ay ka qeybgalayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo magacaabay guddoomiyaal cusub. Wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo wada qorshe ay koronto ugu dhoofinayso waddankaasi Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaargaroowa warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid a meelaha dalka ee ay ka socdaan dadaalada dib u xoreynta ee looga sifeynayo dalka maleeshiyada khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shacabka kula hadlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo kula dardaarmay inay dardargeliyaan dadaalada dib u xoreynta ay ka socda gobolka Hiiraan.
Maanta maalin aniga si gaar ah ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waan ka mahadcelinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen degmadoodii. Maxaas halgankan maanta socda ee dagaalka Shabaab iyo khawaarijta lagula jiro ka hor ayay magaalo ahaan iyadoo ay xor ahayd. Horta airboorka aad codsateen Maxaas waa loo sameynaa haddii ala yidhaahdo, laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay, sida mas-uuliyiintii, madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa, laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dardargelinaya howlgallada dib u xoreynta ee ka socda dalka ee looga sifeynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa gaaray degmada Baxdo ee gobolka Mudug. Shucayb Maxamed Cali, wariyaha warbaahinta qaranka ee madaxtooyada, ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira safar uu ugu kuurgalayo xaaladda deegaanada halbowlaha u ah halganka dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab ayaa soo gaaray magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa Baxda ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirro ka tirsan Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo boqolaal ka mida bulshada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo boqolaal ka mida bulshada Baxdo kula hadlay fagaaraha masjidka Alnuur oo ah saldhigga halganka diiniga ah ee ka hortagga fikirka guracan iyo gumaadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada ah ee ay uga guntadeen difaaca dhulkooda. Waxa uuna adkeeyey muhiimadda in wakhti kooban lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ee weli shacabka ku dhibaateeyaan Al-Shabaab.
Baxdo oo aan maanta joogno, markaan ka nimaado Mudug ee Galgaduud aan nimaado, carrada dadkaana ay tirsanayaan inta badan maanta waa cadowgu waa laga xoreeyey. Dhiiggiinna iyo xooggiinna iyo maxaanku idhahdaye dowladda labada heerood iskaashateen ayayna ku timiday, laakiin Galgaduud iyo Galmudugba waa dhiman yihiin.
Haddii Shabaabku meel yar uu ka jirana inta soo cifo halkanna waa soo noqonaya, waa imaanaya. Inaan xididda siibno waayo. Marka degmooyinka noo dhiman, magaalooyin dhammoo waaweyn oo sidaanoo kale magaalooyin dhismay oo camiran ah ayaa cadowga naga haystaa. Barkaan, Jacar, ka sii soco muxuu ahaaye Ceelbuur, Galhareeri, hore u sii soco Ceeldheer, maxaa Galcad, Masagawaa, dhul Xaradheere oo inta ah oo dhow, Ceel Qooxle, maxaan ku yidhahdaaye Ceel Garas, yacni dhuloo dhan waa noo dhiman yahay. Marka xeradaan haddaan ka bixinay dhurwaaga xerada inta kaa soo gala aad iska bixiday, laakiin bannaanka taagane wuu soo leh, arigaagu nabad ma aha, arigaagu weli nabad ma aha ilaa dhurwaagaasi ama aad disho ama meel aanu ka soo noqon karin aad geyso. Nimankaasi meel aanay ka soo noqon karin iyo badda inay ku cararaanaan rabnaa ay baxaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xusay geesinimada iyo nafurnimada ay muujiyeen bulshada Baxdo ayaa tilmaamay in dowladdu ay diyaarisay qorshe adeegyada dowladda lagu gaarsiinayo dhammaanba degmooyinka dadkoodu iska dulqaadeen heryada cadowga.
Dhowaan magaalooyinka istaagay ee iska xoreeyey Shabaabka wixii dowladnimada ay ku lahaayeen oo muddooyinka lasoo dhaafoo dhan ka maqnaa, Ilaahay idankiis hadba intii suurtagala way soo gaari doontaa. Magaaladan maamul, guryo maamulka ah, iskoolaad, bara caafimaad, wixii loo heli karo oo dowladdu maalin walba intay heli karta inay ula soo degdegto waa la suubinaya haddii alla yidhaah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sii wata kormeerkiisa abaabulka dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa gaaray magaalada Wasil oo ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqan doona deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Baxdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa galabta gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigi maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saraakiisha daraawiishta iyo mas-uuliyiinta deegaanka ku ammaanay doorkoodii ahaa in ay khawaarijta ay ka difaacaan koonfurta gobolka Mudug, isagoo kula dardaarmay in gacanta ay ku dhigaan deegaanada weli ku harsan gacanta cadowga ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono shir dib u heshiisiineed oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono kulan dib u heshiisiineed oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, loogana hadli doono arrimaha masiiriga ah ee maamulkaasi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta meesha fadhida waa salaamantihiin. Ujeedadeena aan shirka u qabanayna waxay tahay arrin muhiim ah oo maaragtay muddadan baan hawsheeda soo wadnay, wadatashigeeda iyo barnaamijkeeda aan kusoo jirnay baan rabnaa inaan iclaamino si ay u ogaato ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waa baaq aan u jeedinayno ummadda Soomaaliyeed ee deegaankoodu tahay Koonfur Galbeed, dib u heshiisiin aan ugu baaqayno. Ujeedka anaga shirka waa sidaa weeye. Waad salaaman tihiin, soo qaybgalkiina waa ku mahadsan tihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2022, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yacni Koonfur Galbeed hadda ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka anigoo runtii wadatashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday guddoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Lafta Gareen, siyaasiyiinta dhammaantooda, xildhibaanada, waxgaradka, saa oo kale madaxa qaranka hataa aan kala tashaday, ayaa waxaan go'aansaday In shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhiban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaha baa jirta dadka afka mayda ku hadlay ku maamahadaan, waxaa la yidhahdaa reer muwaafiqa do-aamin baahan, reer mukhaalifin habaar min dhiman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, ay wada dareensanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaas laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan, si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah, iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xurriyaddooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xuroobaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku talagalay, qof keligay waxa ma wadi karo. Markaan saas leeyahay, ka odaytinimo ahaan mas-uulkii deegaankaas ka soo jeedo oo hadda maaragtay xilka dowladda maaragtay maanta socotan ugu sareeya maadaama aan ahay, keligay go-aankaas kama gaarin, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro. Xildhibaanada labada aqal yaan ka bilaabay, madaxweynaha stateka marka aan dowladda iskula jirno aan barnaamij isla la yeelanay, si maaragtay mar iyo laba iyo saddex Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziiz, runtii asagana si sharaf badan ba noola qaatay. Marka arrintaas maadaama meel kasta ay soo martay, marka maanta waxaa la gaaray waktigii la iclaamin lahaa. Waxaana ka soo qiibgali doonaa haddii Alla idmo dhammaan siyaasiinta arrintaas ay khusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin. Dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay kasoo qiib galaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay kasoo qiib galaan la-aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay kasoo qiib galaan shirkaas si u noqdo miro dhal. Sidoo kale waxaan runtii baaq u jeedinayaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka maaragtay abaabulkiisa hadda maaragtay talo badan aan ka yeelanay, inay kaalintoodii dhabta aan ka qaataan, yacni si barnaamij u noqdo dib heshiis loo dhan. Waad ogtihiin wasaaradda arrimaha gudaha dastuuriyan waa wasaaradda u xil saaran si gaara dib u heshiisinta. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay kaalintooda ka geystaan. Waxaan rabaa gebagabadii muddida furitaanka shirkaas uu bilaaban doono gadaal laga soo sheegi doono haddii Alla idmo muddo aan fogeyn. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkaas shir midho dhal ah ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxtara, gaar ahaan Koonfur Galbeed aayatiinkeeda waxweyn ka bedela, si markaas ay u bilaabato dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed maanta u diyaar garowday, yacni ay u noqdaan ayadoo madaysan isku ujeedda ay u galaan. Kahor kadib markii wax kasto la kala tabanayay oo maaragtay hurguf siyaasadeed ah amba isqoon kale ah, markii maaragtay laga gudbo, la iscafiyo, la heshiiyo, kadibna loo dhaqaago dib u horeynta ummadda Soomaaliyeed ee maanta maaragtay diyaar u noqotay hormuud ka noqdaan. Arrimaha ugu muhiimsan ujeedka laga leeyahayn muwaafiqadaas, midnimadaas, sharaftaas iyo isxureyntaas deegaanadaas dhibaato badan ku habsatay aad ogtihiin in ay noqdaan deegaanada hormuud ka noqdo isxureynta iyo midnimada horseed u noqdo inay noqdaan. Ujeedada ka dambeyso shirkan waa sidaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, Isagoo magacaabay guddoomiyaal cusub. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa warfidyaanka u akhriyey wareegtada ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho ee ku aadan xilka qaadista qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaabis guddoomiyaal degmo iyo xilka qaadis guddoomiyaal hore. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ee nambarkiisu yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad ee sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu garwaaqsada baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta howlaha degmooyinka xag amni, bilic iyo deegaanba, waxa uu soo saaray wareegtadan. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar loo magacaabay guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa xilkii guddoomiyaha degmada Boondheere laga qaaday Marwo Saynab Yuusuf Wehliye. Sidoo kale Mudane Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana xilka guddoomiyaha degmada Waaberi laga qaaday Mudane Sugaal Cali Ayaanle. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale Mudane Cali Axmed Faarax u magacaabay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana xilkii guddoomiyaha degmada Hodan laga qaaday Mudane Cabdulfataax Xayir Ciise. Dhammaystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar iyo waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markuu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waana uu saxiixay. Mahadsanidin.
Bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar waxa ay gaarsiiyeen dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka ee ku jira furmaha hore ee dagaalka ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Zakariya Cali Raage ayaa warkan ka soo diray Buuloburte.
Safar dhanka dhulka ah ee aan kaga ambabaxnay degmada Buulo Burde, waxaana ku marnay deegaano dhowr ah ay raxmadii Eebbe ku dul hortay. Dhulkani wuu yahay mid cagaaran, waxaana ka mid ahaa deegaanada aan marnay Sagaalgeed, Inamey, Geedasamo, Moore Iri, Tardo. Safarkan dhanka dhulka ah ee aan kusoo marnay deegaanadaasi waxaa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, duqa degmada Buulo Burde Sadaam Cabdi Iidow, ururka dhalinyarada, ururka haweenka oo qayb ka ahaa. Ujeedka safarkani ayaa ahaa mid dadka deegaanka Macwiisle iyo ciidamada xoogga dalka lagu gaarsiinayay sahi loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee laga sifeynayo cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka ayaana ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Reer Tardood iyo inta ka koreysa oo deegaanada kale ka timid, waxaa idiin soo gaaray wafdi oo maamulkii degmada Buuloburte, hadday amni tahay, hadday dhalinyaradii tahay, hadday haweenkii tahay, iskugu jiro. Waa gacanteennii ugu horeysay, mana noqon doonto gacanteennii ugu dambeysay. Maanta gacantaana idiin soo gaartay ma ahan gacan buuran, ma ahan gacan ku filan dadkan, ma ahan gacan deegaankan u qalanto, laakiin waa joognaa, waa imaanay, raadkayna wuu furmay, hadda kadibna waa imaan doonaa.
Hal horta waxaan idin leenahay wixii Buuloburte aan ka soo aragnay oo Ilaahay noo soo dhiibay intaan idila soo gaarnay noqdeen, wixii ka dambay doonana dadaalkuma gaabnaa doono, intaan waan ka ballaarnaa doonaa, laydama moogo. Adinka furimaha ku jiro annagaa idaga kurbo badan, saa la yeeli doonaa, ayagu say wax dhihi doonaan, cawada xaal la yiri ah waaga annaga noogu baryaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo horta wax kasta oo aqabada oo idala soo kulmo waa idala dareennaa, haddaan gacan ka geysan karnay, haddaan cod ka geysan karnay idaga daba dhigamayno.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, duqa degmada Buulo Burde Sadaam Cabdi Iido ayaa sheegay in gurmadka ay la garab taagan yihiin mar waliba ciidamada inta khawaarijta Al-Shabaab laga sifeynayo gobolka Hiiraan.
Waxaa ka soo gurmanay degmada Buuloburte anagoo ku soconno ururka dhallinyarada, ururka haweenka, guddoomiyihii degmada, maamulkii cusbahay. Inkastoo dhaliil fara badan ay hore jirtay, maamulkii hore meeshan laga wacay oo imaa waayey, maanta gacantii degmada waa soo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa wax ka bedel badan oo ka wanaag badan oo ka tiro badan inaan la soo gaari doono hadduu Ilaah yidhaaho. Meeshaan waxaan ugu talagalnay oon keenna anagoo maamulka degmada matalayno waxyaaba agab fara badan oo ciidamadii ay u baahnaayeen.
Wafdigaanan hogaaminaya waxaan ka soo kicintabnay degmada Buuloburte. Waxaan soo marnay dhul aad u baaxad weyn oo runtii bilo ka hor cadowga uu haastay, laakiin naf iyo maal inta loo huray cadowgii laga saaray. Weliba dhul 3 sano abaar ahaa, ummadda intii ku habsadeen abaar ahaa, xoolihii iyo wixii ummaddu ay haasteen isaga darsadeen. Markii laga saarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddii Ilaahay uu keenay. Dhul runtii aad u qurux badan oo roob uusan ka qayoon, markii wasakhdii khawaarijta laga saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddaasuu siiyey. Waxaan soo marnay saakay Moor Eri, Qandho, haddana waxaa joognaa Tardo. Waxaan rabaa reer Tardo inaan uga mahad celiyo kaalinta xooggan ee ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta.
Saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan ayaana ka guddoomay gurmadkani ay maamulka iyo dhallinyaradaba ay soo gaarsiiyeen ciidamada.
Maamulka degmada Buulo Burdo, guddoonkii u horeeyo, qaybihiisa kala duwan, saraakiishii leh oo noo soo gurmaday oo noo keenay maaratahay deeqaha nooc walba leh, waa idinka guddoonna, mahado ha idinka gaarto. Soomaalida waxaa tiraa haamba dhiilkeed waa biyeeya haddaan laga hagran. Cid waliba waxay awoodda hadday keento waa buuxsamaysaa meeshu. Waxaad la daahdeen male, dunida daah iyo degdeg intaba ka samaysan. Marka waa idinka mahad celinayna.
Waxaa lagu wareejiyey ciidanka halkan jooga oo lagu dhiirigeliyey oo degmada Buulo Barde maanta nooga timid. Waxay noo soo wadaan ayagaa noo sheegay, waxa noo yaallaa sheegaya 22 kiish oo bariis, 6 kiish oo sokora, 20 kaartoon oo buskuda, 20 kaartoon oo timira, 3 jirigaan 20 leh oo saliida, 200 oo macawisood, funaanadaha la gashto oo 150, buumooyinka. Waxay is yidhahdeen u malaynayaa nimanku waxay isaga bedelaan mala hijir iyo waxbaa cunta dharkay naga bedelayaan. Buumooyin 150, shidaal hal fuusto oo baansiina, digir haloor, iidaan ama hilib wakhtigaa nagu gaabtay inay noo gadaan oo noo qalaan maanta ay rabeen oo ay lacagtiisii nagu wareejiyeen oo $1,000. Deeqda intaas la-eg waxay naga soo gaartay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Buulo Barde, Xasan Maxamed Cabdi.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana wararkeena dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa waddo qorshe ay koronto ugu dhoofinayso waddankaasi Kenya. Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay bilowday qorshe ay koronto ugu dhoofinayso waddankaasi Kenya. Itoobiya ayaa sheegtay inay bilowday inay koronto u dhoofiso waddankaasi Kenya sida uu dhigayo heshiiska 25-ka sano oo ka dhexeeyay labada dal ee deriska ah ee Bariga Afrika. Tallaabadani ayaa timid kadib markii Itoobiya horaantii sanadkan ay ku dhawaaqday in ay bilowday in koronto ay ka dhaliso mashruuca biyo xireenka weyn ee ay ka wado webiga Niil. Waaxda korontada Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in khadka isku xira labada dal oo ay ku kacday 500 milyan oo dollarka Maraykanka uu awood u leeyahay inuu gudbiyo 2000 oo megawatis, islamarkaasina uu soo saaro ilaa iyo 100 milyan oo dollarkii Maraykanka sanadkiiba. Hay-adda shidaalka iyo tamarta waddankaasi Kenya ee EPRA ayaa xaqiijisay in Khamiistii ay bilowday in koronto ay ka keensato waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay bilowday inay koronto ka dhaliso Biyo xireenka Grand Ethiopian, kaasoo ku yaala webiga Blue Nile, bishii Agosto. Waxa ay ku dhawaaqday in marxaladaha labaad ay bilaabeen in ay soo saaraan korontada. Mashruuca oo ku kacaya 4.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo ka caraysiiyey dalalka deriska ah ee Suudaan iyo Masar, ayaa waxaa ugu dambeyntii la filayaa in laga dhaliyo in ka badan 5,000 oo megawatis oo korontada ah, taasi oo ka badan labalaab midda wax soo saarka Itoobiya ee hadda. Itoobiya ayaa waxa ay horeyba korontada uga iibinaysay Suudaan iyo Jabuuti, waxaana heshiisyo is-afgarada ay la saxiixdeen Koonfurta Suudaan, Tanzaniya iyo maamulka Somaliland, sida ay sheegtay waaxda korontada Itoobiya. Wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.